Xamdi, gabadhaas idiin muuqata, waxay buddhig u ahayd nolosha qoyskeeda, hase ahaatee waa la soo gaabiyey. Saaka waa la aasayaa, waxaa lagu aasayaa duleedka degmada Dayniile, halkaas oo ay isugu tageen ehelada iyo qaar ka mida deriska oo muxsiniin ah. Gabadhan aad arkayso naxashkeeda oo halkaas yaala waxaa dabin u dhigay wiil ay saaxiibo ahaayeen, kaasi oo rag kale oo saaxiibadiisa guriga ugu sii balamiyey, kadibna ay wada kufsadeen. Qoyska gabadha oo isugu jira waalidiinteeda iyo sidoo kale deris muxsiniin ah ayaa goobtan isugu yimid, waxayna ka hadleen xaaladda adag ee ay la kulmeen iyo sidoo kale sida ay uga anfariireen dhacdadan loo geystay gabadhooda.
Xamdi Faarax Caroone oo shalay si nabada xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas si nabada xaafadeeda uga tagtay, eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno form four-ka u fadhiisatay, hami waxbarasho intuba ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka daran inay dishay. Waxaa laga soo tuuray dabaq lix dabaqaa laga soo tuuray. Ma garan karno dhagarqabayaashaas qaabka ay maaragtay sifahaas waxa ay ku keeneen, ma garan karno. Waxaan leenahay hadda Ilaahi subxaana watacaala xaqeena ha noo soo ifiyo gabadhaasi. Hadda shalay oo kale ilaa xalay gacanta waxaa ku hayay ciidamada maaragtay booliiska amba CID amba mataqaanaa hay-adda u xil saaran dembi baarista. Marka sidaas waxaan leenahay, marka waxaan u baahan nahay xuquuqdeena inaan helno. Waxaan u baahan nahay oo maaragtay cadaalad helno. Meesha ay maaragtay dhibkan uu ku gaarayo ma aha meel duura, mana ahan meel aan la joogin. Waxaa waaye magaalada Muqdisho meeshii santarka u ahayd. Waxay ka soo horjeedaa meesha la yidhaha Daarushifo, isbitaalka Daarushifo ka soo horjeedkiisa, dabaqa ka soo horjeeda, booska saddexaad oo dhinaca Waaberi weeyaan meeshay ku gaartay.
Xamdi waxay ahayd gabar aad u jecel waxbarashada. Sidaad arki karto, hadda waxay dhaxal ahaan qoyskeeda uga tagtay dhigaalkaas quruxda badan oo ay akhrisan jirtay. Qaarkood waxaa ku xardhan magacyadeeda sida Titooreyso Xamdi, oo hoga tusaaleynaysa inay jecleed inay noqoto dhakhtarad dadka Soomaaliyeed caawisa. Laakiin nolosheediiba waa la soo gaabiyey. Arxanlaawe ay maciin biday ayaa sidaasi u dhagray. Hooyada dhashay gabadhan oo nala hadashay oo wejigeeda laga dheehan karo murugta iyo xaaladda adag ee ay wajahayso ayaa sheegtay in ayba iska tahayba xilligan la joogo sida qof iska nool micno la'aan. Waxay tidhi, labadii indhood ee aan eeganayay ayaa liiga riday, xaalkaygu ma qiyaasi karo.
Habarteeda ahay muddo 10 sano ayaa ila joogta, iyadoo yaraa baadiye la iga keenay. Intaas waxbay baranaysay, dadaal iyo jundi waday. Qof kulleyba annaga akhlaaq xum ama wareeg aan ku naqaano ma aysan ahayn. Qof aada mustaqbalkeed u wanaagsan yahay u ahay. Hadda waa qiso naxdin leh oo nagu dhacday oo murugo leh, waana mowtulfajo. Wixii Ilaahay noo keenana waa ku qanacsana, waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan su'aalanaynaa ummadda muslimiinta ama dadka muslimiinta danqanaya, gabar sanadkan qalin jebisay, mustaqbalkeedii, aayatinkeeda, hami waxbarasho laheed, hadeertaana dhibaatadaas ee ku dhacdo, kufsi iyo dil la iskugu daray, inay arrin murugala tahay. Dabaqna laga tuuro, sideed biyaano dabaqa ay kasoo dhacday oo laga soo tuuray. Waa laba qiso oo labada way murugo ay leedahay, aadna u naxdin badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ama dowladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas, oo qof walba wadadou dhalay, dhibaata ilmou dhalay, owlaadow dhalay, wuu dhibsanayaa. Dhibaatadaas annaga nagu dhacday in nagala gurmado, cadaaladana naloo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geysta.
Waa tahay. Marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey?
Waxaa nagula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto wacay, taleefanka maqanoo ka wacay. Wuxuu dhahay, "Ma ka naxaysaa Xamdi gabadha la yidhaahdo?" Haabay tiri, "Anaa dhalay." Marka wuxuu yidhi, "Isbitaal baan isbitaalkaasay taallaa ee ka doonuu," ku dhahay.
Meydkeeda?
Meydkeeda ka doonuu ku dhahay. Asagii oo dhibaatada geystay oo taleefonkii maqan hadda haystaana aawacay hooyadii.
Dad la tuumayo ma jiraan marka oo gabadhaas inay falkeeda ka dambeeyeen?
Wax hadda aan tuhmi karno ma jirto. Gabar yaroo un waxay noo sheegtay inay mobile uu nin uga soo dhaartay. Wax kaloo hadda aan ka Ognaha ma jirto.
Xamdi marka gabar noocee ayay ahayd?
Gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, dad jecel, waarid jecel, walaal jecel, hamiyad waxbarashana haysata ayay ahayd oo inay dadaasho waxbarata ay ka go'need.
Sidee dareenteen marka aad maqasheen geerideeda?
Waa geerin, adigu waa dareemi kartaa qofkaaga aad jecleed sariirta kula jiifay. Aniga 4 saac subaxnimo ila quraacatay, ayadoo meesha fadhida unbaan ka tagnay. Haddaan soo noqono waa maqneed, geerideedaana iigu xigtay. Adigu ruuxadaad waa dareemi kartaa qofka dabiirtiisa, qofka uu la quraacday, la noolaay, la ceeshaayay, haddii oo waayay meydkiisa guriga lagu keeno, waa dareemi kartaa murugada naxdinta ay leenahay.
Waa mahadsantahay.
Gabadhan dhalinyarada ah ee la dilay haddaba waxaa dhagray wiilkaasi Soomaaliyeed. Haddana waa cadaalad sugayaal qoyska gabadhan, waxayna codsanayaan in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii heshiiskaasi wada ogolka ah ku gaaray in marxuumadaas aan waxba galabsan ay kufsadaan. Iilka ayaa saaka la dhigay iyada oo aan wax dembiya lahayn, hase ahaatee ceeb iyo dembiba waxay u sugnaatay dhagarqabayaashii arxanka darnaa ee walaasheen Soomaaliyeed ee aanan ka mudnayn tacaddi nuucaas oo kalea in loo geysto ku fuliyey facilkaasi bahalnimada ah. Soomaaliya dhowr jeer oo hore dhacdooyinkan waa ay kusoo noqdeen, hase ahaatee haddii laga qaato nidaam adag oo cadaalad ah oo lagu fuliyo qof kasta oo tacaddi nuucan oo kalea gabar walaashiisa u geysta, xaalku sidan waa uu iska bedeli lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaheena ku xiran Najax Kitchen and Beauty. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo, wax walbo wanaagsan noogu imaada. Maantana waxaan ka hadleynaa dhacdo kaloo aada u foolxumo badan. Walaahi run ahaantii annaga inta badan kama falcelino waxyaabaha mar walbo Soomaalida dhexdeeda ka dhaco, laakiin maadaama aan dumar Soomaaliyeed nahay, waxaana taabto arrimahan soo laalaabtay ee dumarka Soomaaliyeed ku dhaca, hadday joogaan qurbaha, hadday joogaan dhulkii hooyo. Run ahaantii waxaan wada ogsoonahay dhammaanteen gabar yar oo ubax soo baxaya ah, gabar Soomaaliyeed ah, in magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, in gabadhii inta lagu dilay haddana dabaq laga soo tuuray. U fiirsada, waa gabar yar, waa ubax, waxay sugaysay rajo nololeed, mustaqbal qurux badana u ifaayay, gool fiicanay hiigsanaysay. Waxay kamid ahayd ardadii Soomaaliyeed ee sanadkaneeta imtixaanka dowladda u fariisatay. Run ahaantii manaxayaal Soomaaliyeed, ragna kuma tilmaami karo, manaxayaal Soomaaliyeed ayaa gabadhaas dunida ka qariyo dhaafiyey. Mar dhaway ahayd markii gabar Soomaaliyeed qurbaha lagu cunay oo ilmo yar haysata caadiba loo cunayba. Maxaa la dhahay, 2019kii dabayaaqadiisii gabar Soomaaliyeed oo iyana sidoo kaleeto inta hotel la geystay, ayana inta la faraxumeeyey, haddana meydkeedii isbitaal hoteelka looga dhex tagay, inan yaroo 8 jiroo la kufsaday. Dhibaatooyinka saa unbay usii socdaa, marba mar ka dambeysa way sii laba jibaarmaysaa. Imikana waxay mareysaa gabdhihii inta reerihii ka dhuntaan ee xaasaabo doontaan ee hoteelada nimanka ugu tagaan, deetana inta la dilo fayl laga galo in dabaqyada laga soo tuuro. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, bal Ilaaha idinku dhaarshee, marka laga soo tago jariimada xun ee gabadha loo geysta, marka laga soo tago waxaa kaloo xigta dayac, dayac waarid, dayac gabadha naftirkeeda oo isdayacdo. Maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay markaad baxayso inaad qof wadatid, markaa magaalada aadayso waa inay saaxiibadaa ku raacdo, waa inay walaalaha ku raacaan, waa inaa faamigaaga ogeysiisaa, tiraahdaa: "Run ahaanta waxaa rabaa inaan meel yar kasoo laabto, waxaan aadayaa meel heblo, waxaan u socdaa hebel." Okay, waa wada ognahay gabdhaha inta badan xiliyadii horeeto hasaabaha markay nimanka la haasaawayan gurigooda ugu imaan jiray, gabaraa loo dhigi jiray, way wada sheekeysan jireen. Hadda maadaama casriga cusub la joogo, gabdhihii waa baxayaan magaalada, baararkaa la tagaya, ragga lagula soo sheekeysanaya. Okay, ma xuma nin lasoo sheekeyso, saaxiibkaaga lasoo sheekeyso, laakiin ogeysii faamilkaaga, ogeysii reerkaaga, waxaa tirahdaa: "Hebelaa maanta la kulmooya, aan wada sheekeysano." Qofna wado, saaxiibadaada wado, keligaa nin ha aadin. Mar walbaa la idiin sheegaa, war faamilkiina saaxiib la noqdo, war hooyooyinkiin saaxiib la noqdo, war aabayaashiina, walaalihiina.
Asxaab khaas ah sameysta oo wax walba kula og. Hadda gabadha yartaa masaakiinta ah ee adduunka la dhaafiyey ee ubaxii soo baxayay ahayd, waxaa lagu leeyahay waalidkeedii dadkeedii marka ee la wareystay waxay ku leeyihiin: "Annagu inantayada maanaa ogeyn, kolkay baxday maanaa ogeyn, subaxda halkaanay nagula quraacatay, deetana maxaa la yirahdaa, waxaa noo xigtay in meydkeedii uu yaalo dariiqa." Waa wax laga xumaado. Hooyada waxaa la weydiiyey: "Haye, inantaada hooyadeed ma ahayn, habriirteeda ahayd? Haye, maad ogeyd dadka xiriirka la lahayd? Maad ogeyd raggay la sheekeysan jirtay? Maad taqaanayna?" Markaase waxay taagan tahay: "May, mid qoranaaba maba kaa garanaynin bade, qof bini aadan oo aan ka garanayay ma jirto. Nimankee la sheekaysato ma garanayo, saaxiibadeedna ma garanayo." Bal Ilaaha kugu dhaashay, dayacaas eeg. Gabaraan ninkay shukaansata aan la garanayn, gabar meelay aaday aan la garanaynin, adduunkuna uu yahay adduun tagay ee fidnadii iyo halaagii uu ku batay. Waxaa idinkala dardaarmayaa gabdhoo, naftiina ha usoo jiidinina halaag, waalidkiina qaracan ha usoo jiidinina. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxaa idin leeyahay, noqda dad feejigan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya foosha xun mar walbo og, caalamka inuu isbedelay oo foolxumada ay ka badata caalamka og, nafsadooda ilaalintooda og, wax walba og, dhaqdhaqaaqooda og noqda fadlan. Walaahi aada uga xunnahay gabar Soomaaliyeed oo dhib loo geysta markaa maqlo, xaada ay kacda, run ahaantii xaada ay kacda. Gabar Soomaaliyeed in la dhibo ma mudno. Ragga Soomaaliyeedna mar walba waxaan idhaahnaa: "Warragow, warragow, ragga Soomaaliyeedaa tihiin." Raggii rag waa raggii horaa maqli jiray. Ma garanayo nuucan gabdhaha dhibaatooynaya, isheeg maxaa la yirahdaye, foolxumada inta badan gabdhaha Soomaaliya usoo jiidaya, qaar soo qaawinaya, qaar saa u dilaya maalin Ilaahay keeno. Walaa anu ma fahmin, ma fahmin raggi meelay qabteen. War isku xishooda, war gabdhaha walaalihiin ka xishooda. War adinka waxa weeyaan kuwii aad ku faali laheedeen oo aad caalamka kula tartami laheedeen waa hablihiina. Hablihiina markaa haddaad hoos dhigtaan oo aad dayacdaan oo aada cuntaan, qof ajnabiya oo maxaa la yirahdaye dhahaya gabdhaha Soomaaliya sharafay leeya ma jirto, sababtoo adinkaaba ku ciyaarayaba. Soo wax fahanteen maaha? Gabdhaha Soomaaliya dhibaatada ka daaya. Gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay: walaalayaal, waa idin baryayaa, dhibaatada iska dhaafa oo asxaab sameysta oo meel iinaa faamiilkiina ogeyn ha isku aadinina, oo nafsadiina jeclaada oo waxbarta oo isku tiirsanaada oo qofna keligiyuu soconin. Anigan kajin ahaan weligay keligay maan bixin. Waxbarashada dadaa igu wehliya, haddaan meel aaday dadaa igu wehliya. Kelinimo maba aqaanba sida loo socdaba, because waxaan ogahay inaan dumar ahay, inaan haween ahay, inaan jilicsanahay, in wax walba ay igu dhici karaan, qurbe haddaad joogtaan iyo haddaad dalka joogtaanba. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay, ka dhiidhiya foolxumada, u gargaara gabdhaha Soomaaliyeed, walaalihiina caawiya, hal meel kaga soo wada jeesta, xumaanta ha layska daayo. Insha Allahu tacaala waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah, Allahna xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.